إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى يا قادة الأمة ويا علماء الإسلام ويا أمة الكرامة والعز، قوموا لفريدة الجهاد في سبيل الله الذي هو لا يعنى إلا بالقتال ولا يغسل إلا بالموت في إعادة مجد الإسلام التليد ورفعه كما كان فوق كل الأديان. والله تبارك وتعالى يقول: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين ولو كره المشركون. Waxaa maanta ay ku saabsantahay khudbaddeennu baaqa caanka ah ummadoo dhan, hadday tahay hoggaaminta ummadda iyo hadday tahay culimada diinta islaamka iyo millatul Islaam, iyo hadday tahay ummaddii dhaxalka u lahayd karaamada iyo sharafta, waajib waxaa ku ah loogu baaqayaa fariidadan Ilaahay waajibiyey ee diinta Ilaahay kor loogu qaadayo ee jihaadka la yidhaahdo inay u kacaan, u diyaargaroobaan. Maaha mid looga jeedo waxaan ahayn in la dagaalamo, dagaal lala galo nimanka gaalada ah oo la yska dhiciyo, oo aan ahayn waxaa looga jeedaa in loo dhinto si loo soo celiyo sharaftii khaalidka ahayd ee waaraysay ee islaamka iyo diinta islaamku ay lahayd. Dhammaan diimaha oo dhan bay ka sarraysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa midda u ballan qaaday inay sarraynayso xisan wa macnan, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ballan qaaday. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhira cala addiini kulli walow kariha almushrikuun. Ilaahay rasuulkan wuxuu u soo diray hanuun iyo markaasi diin xaqa, waa cilmi naafic iyo camal saalix ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray. Cilmiga naafica dariiqaa lagu garan, waa lagu hanuuni, waxa weeyaan waxa uu keenayaa cibaadada saxiixa, akhlaaqda suuban, camalkan saalixa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo mashruuca ah. Si kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta markaasi cadowga muslimiintu ha sheegtay inuu gacan sarreeyo, laakiin diinta waxa ugu talagalay liyudhira cala diini kulli liyucliyaha weeyaan, inay diimahoo dhan ka sarrayso. Way ka sarraynaysaa diinta islaamku, marna hoos mari mayso. Iyada ayaa qaalib xujo iyo cilmi. Ehelkeeduna markuu diinta ku dhaqmo wuxuu ku sarrayn doonaa bisayfi wasinaan buu ku sarrayn doonaa, bisayfi wasinaan ayuu ku sarrayn doonaa.
قوموا لإعادة الكرامة والعزة والسيادة لأهل الإسلام كما كانوا من قبل في سبيل تمسك الكتاب والسنة والتشريع وتحكيم الشريعة، ويكون الكتاب والسنة الدستور الأكبر العام لأهل الأرض جميعا.
Waxaan u kacaynaa dhammaanteen laga rabaa inaynu isu taagno, inaynu soo celinno karaamaday ummaddani lahayd iyo cisigeedii iyo nasrigeedii, inaynu dib u soo celinno hoggaaminta caalamka iyadoo ay gacanta ku haysay oo ay markaa taasi dhaxal u lahayd.
Innagoo dariiqaa u marayna inay ummaddu u noqoto la qabsado kitaab qur'aana iyo sunnada rasuulka, dabeedna shareecada islaamka ay isku xukumaan, uu noqdo kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebigu distoorka caalamka oo dhan xukumaya, adduunyada oo dhan, yacni ehelka jooga inuu isagu u noqdo markaasi ee addistoor alakbar oo aanay taa cid kala yeelin. Alwaajib an taquumuu lidifaaci can alislaam. Diinuna mustabaax alyowm mustahdaf, inaynu diinteenna difaacnaa waajib inagu ah. Ilaaheedii baa la caayayaa, rasuulkeedii baa la caayayaa, culimadeedii baa la beegsanayaa, araadideedii iyo dhulkeedii baa la qabsanayaa, sharafteedii iyo karaamadeedii iyo cirdigeedii baa la baabiinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa middaa uu addoommada ku amray ee uu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Ilaahay wuxuu farad yeelu waajibiyey dushiina qitaal. Alqitaal waxa weeyaan alqitaal maca alkufaar, jihaad gaalada lala dagaalamo. Kaasina waa makruuh idinka marka la eego, ee markaasi kitaabo ahaan iyo waajib ahaan ma diidaysaan sharciga Ilaahay idinku waajibiyey, laakiin xanafta uu leeyahay, kulaylkii dhimashadiisa iyo dhaawiciisa iyo xoolaha oo kaaga dhacma iyo ehelka, waxa uu noqonayaa markaasi midaa karaahiyeysaan. Wa casaa an takrahuu shay wa khayru lakum, laakiin waxa badan waxaa karaahiyeysanaysaan oo idin khayr badan. Ilaahay baa idin garanaya, idinku garan maysaan. Badanaa waxaynu jecelaynu moodayno horumar iyo wanaag oo aynu ku guuldaroonaa fara badana oo aynu dib uga nadaamoonaa aad bay u badan tahay. Qumuu lilisticdaadi liacdaa'ikum diina wadunya. Waajib bay nagu tahay inaynu u kacno diyaargarow, inaynu u gallo cadowgeenna xagga diinta iyo xagga adduunyadaba, caqliga, badanka, aaladda lagu dagaalamo, masaanicda hubka lagu samaysto, kuwa beriga dhaqaaqa, kuwa badda markaasi mushaaxa, kuwa hawada duula, inaynu samaysanaana inaga raba. Dawarsi inaynu ku daba joogna cadowgeenna maaha, bal aynu sadiiq ka dhiganno, inaynu dhahno adiga ayaa sadiiq noo ah. Ma jirta arrintaasi, mid shaqaynaysa maaha. Waa inaynu quwatan iimaaniya iyo tarbiya iimaaniya iyo juyuush manadam oo iimaan ku hubaysan, siday hub iyo silaax ugu hubaysan yihiin, ummaddu inay diyaarisaa waajib ku ah. Waaciddu lahum, faallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: waaciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waaciduu lahum ma istatactum baa lahi min quwa, waxaad awood kari karaysaan oo dhan diyaarsada, wa min ribaadi alkhayl, oo farda u qoofashaan. Waa kii rasuulkuna lahaa calayhi salaatu wasalaam: inama alquwatu ramyu, quwaddu waxay tahay toogashada, leeb iyo seef haddii lagu tababaranayay oo cadowga turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, kaasood ku argagax gelinaysaan. Waa argagax mashruuc ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku sharciyeeyey cadowgaaga inaad argagax geliso. Waxaa marka aad ku argagax gelinaysay hadduu faras iyo leeb ahaa, maanta waxa weeyaan tignika iyo dabaabad iyo saaruuq iyo markaasi raajimaad iyo baarijaad ayaad markaas iyo mudaracaad ayay isu bedeshay waxyaabihii cadowgu ka habran lahaa, ka baqan lahaaye. Waa inaad midiina maanta diyaarsato oo aad u diyaargarowdo la doonaya. Waxa weeyaan cadow Allah, cidda Ilaahay cadow ka dhigtaynu cadow ka dhiganay. Wa caduwakum baa la yidhi tirtirsi, idinkana cadow bay idin yihiin. Ninka cadow ku ah haddii lagu dhaha u diyaargarow, dee waxaa tahay mid u dheganugulaya cadow markaasi qorshaha iyo camalkaa waad u dheganugushay markaasi weeyaan. Ayuha alculamaa, qumuu faadduu maa calaykum wamsaxuu maa calaakum min alcaybi waalkhisyi waalcaar, id asbaxtum laa sharafa lakum walaa karaama walaa cisa walaa dawla. Qumuu faaciiduu cisakum wa karaamatakum wa dawlatakum, wamsaxuu biha alkufra walshirka walfawaaxisha walradaa'ila can wajhi alardi. Culimada si gaara waxaa waajib ugu ah inay xilkooda ka soo baxaan wixii Ilahay ku waajibiyey. Ceebtas fuushan ee culimada dusha ka saaran iyo dacfiga iyo jobniga iyo khawaarka iyo liidashada iyo fulaynimada iyo markaa caarka iyo dhaleecada iyo dulinimada dusha ka fuuran, heeryadaasi xun ha tuuraan oo ha iska ridaan. Heeryadaasi xun ha iska ridaan, lianna sharaf bay lahaayeen, sharaf ma leh. Cisi bay lahaayeen, cisi ma leh. Iyagaa la isugu dhiibay. Karaamay lahaayeen, karaamo ma leh. Dowlad iyo waxay lahaayeen markaasi nidaam laga dambeeyo ummadoo dhami u hoggaansantay ma jirto. Idan waajib calayhim waa maxay? Inay u kacaan, ay soo celiyaan sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii, oo dabeedna kufriga ay adduunyada kaga tirtiraan iyo shirkiga iyo diin la'aanta, fawaaxishka iyo macaasida iyo radaa'isha iyo qurunka dhulka wejigiisao dhan inay ka safeeyaan ayaa waajib ku ah markaasi weeyaan. Fa haadihi wadiifatukum Allatii khuliqtum liajliha, laa likhudbatin tulquunaha walaa lisalaatin binnaasi tuqiimuunaha faxasbu. Muhiimaddii iyo shaqadii laydiin abuuray baa middaa hore ah. Ta laydiin abuuray iyada darteed ee laydiin keenay culima Ilaahay hadiyadda cilmiga idiin sii waa middaa markaasi weeyaan, inaa xilkaa waajibaadkaa aad.